جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا.
Wuxuu yidhi: maa xukmu likhtiyaali? Qofka in si qarsoodi ah loo dilo maxay diintu ka qabtaa? Hal hunaaka munaafiquuna xaaliyan fii awsaati almuslimiin? Muslimiinta hadda munaafiqiin ma ku dhex jiraan? Qof in la dilo ma bannaan tahay, hoos si qarsoona loo dilo, hadduu dhiiggiisu xalaal noqdo? Waxaa ka horaysa, hoos ma loo dili karaa? Marka koobaad, dhiiggiisu xalaal ma yahay? Waa masalada koobaad. Haddaan dhiiggiisu xalaal ahayn, qarsooni iyo calantoona looma dili karo. Halkaa markaynu ka soo degno, qarsoodidaa loo dilay waxaa shardi labaad noqonaya: maxaa ka dhalanaya? Masaalix iyo mafaasid iyo fitan. Waxaa dhici karta si qarsoon intaad u disho in dad kale loo saaro, gam laysku dhaho, balaayo ka dhacdo. Dadkaa gam isku yidhi yaa sabab u ah? Adiga haddii lagu og yahay, ninkii aduu kuu soo raacan lahaa wuxuu ku dhihi lahaa: qofkaygan wejka sharcigeed ku dishay ii sheeg. Laakiin qofkii waa yaallaa meydkiisii, wax dilay lama yaqaan, wabittaali wax loo dilay lama yaqaan. Taas sharci maaha. Qofka muslimkaa marka la dilayo, hadduu muslim yahay, waa inay caddahay sababta loo dilayo, wejka sharcigee loo dilay. Qofkani dad buu leeyahay, warasuu leeyahay, ahl xuquuqdiisa iyo dhiiggiisa leh buu leeyahay. Waa inay ogaadaan yaa dilay, maxaase loo dilay, ma wej sharci ah lagu dilay mise dulman baa lagu dilay. Haddiise aad soo dhexorado meel ama ganacsi la isku qabqabsaday ama qabaa'il isku qabqabsadeen, oy xaaladii taagan tahay, nab aad ka siiso oo qolada intay kacaan laba qof oo beri iyo shan nab ka siiyaan, kullu dimaa'i calaa raqabatika. Dhiig oo dhan, qof dhiiggiisu bannaan yahay, mafsado ka weynna aynan ka dhalanaynin baa loo dili karaa. Munaafiqiin muslimiintu ma jiraan? De zaman munaafiqiinta axkaamtoodu zaman khaas kuma aha. Way jiraan kuma dhihi karo, laakiin way jiri karaan. De way jiraan haddaan ku dhaho inaan ogahay bay keeni oon jasmiyo. Anigana de qof intaan dhegta soo qabto kana munaafiq aan ku dhihi karaa ma laha. Haddaan ku dhahdo way jiraan, seed ku ogaataadi dhahdo, maxay cidhiidhigaa maxay gelinaya? Way dhici kartaa inay jiraan, laakiin waxba ka faa'iidi maysid. Axkaamta muslimiinta unbay qaadan ilaa iyagu bannaanka aysa soo dhigaan. Marka waxyaabahaas kuwaas kale waxba lagama faa'iido. Laakiin haddaad rabto, haddaad rabto oo qof meel kugu diyaarsanaa aad rabto inaad fatwada ku dabaqdo, masale kale waaye. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan ku dhoofo, de masaa'ilkii wixii la xiriiray ficlan, inaan ku dhoofo fiisa magac aanan lahayn oon ku joogo Canada, maxay ka qabtaa diinta? Wuxuu yidhi reer Ciraaq kaneecaya daqsi la dilay dhiiggiina way weydiinayaan, wiilkii nabigay dilayna dhiiggiisina weydiinayaan. Waraadha fiisahan aad i weydiinaysaa, meesha in la aadama bannaan tahay soo ka horraysa. Horta meesha inaad aaddo ood ku noolaato inay bannaan tahay soo kama horrayso. Taasaaba la isku haystaaye.
Dariiq kastood u marta xataa waxaa laysku haystaa magacaagii haddaad ku dhooftaa laysku haystaa oo hadal iyo war ka taagan yahay. Marka horta mas'alada bannaanaanshaheeda waxay ku xiran tahay sababta aad u aadaysa maxay tahay, ma sabab daruuri ah mise ma aha? Markaasaan su-aasha kaaga jawaabi karaa. Wuxuu yidhi min almacluumi anaka xadartanaa can takfiiri alacyaani wa maca dalika anaka kafarta acyaanan minhum Cali Raaga Asuumaali wa minhum Atturaabi wa minhum xukuumatu Sheekh Shariif. Xujada ma ku ogtay? Warkan been iyo run buu isugu jiraa. Cali Raage waa run, inta kalena been wey. Qofka soo qoray been buu sheegay ama been baa loo sheegay. Cali Raage haa, wax igu dhiman oon ku oga ma jira, hortayna raggii ku soo ogay baan aqaan. Taa masalada jawaabteedii intaa wey. Weli ra'yigaan ka qabayna wax iskama bedelin, laakiin waa lagu khilaafi karaa, inaan qaldamana way dhici kartaa. Turaabi meelaan ku gaaleeyey ma jirto, laakiin aqwaal kufri oo uu leeyahay baan soo guuriyey. Culummo waa gaal tirina waan soo guuriyey, laakiin anigu isaga waa gaal meelaan ku idhi ma jirto. Hadday jirtoon halmaansanahay ha la ii keeno. Xukuumadda Sheekh Shariif shaksi cayna maaha. Shaksiga caynkan ka hadlayaa waa shaksiga muslimkaa wey. Xukuumadda in badan baan idinku celceliyey, nidaamkan nidaam islaami ah maaha, dastuur iyo qaanuun lagu dhaqmayo, laakiin acyaantooda aniga ma gaalaynaya. 100 jeer baan idin idhi. Acyaanta maxaad u gaalayn weyday baan kaa sugaya halkaa markaad soo gaartay. Laakiin xukuumaddu takfiirul acyaan baabkeedii maaha, waa min baabi takfiiri alaqwaali waalafcaali, ficilka iyo qowlka la xukumo wey. Taana waxaan ka digaya kuma jirto. Nin culummo ah ninkii sabab muuqda isagoon jirin u cadhooda muxuu yahay? Haddee ghaayatu maa fi lamri inay baqyi iyo dulmi noqoto wey, oo xaqii uu ku lahaa ee walaaltinimadii iyo jacaylka uu ka waayo. Waghaayatu maa fi lamri dembi iyo macsiyo inay noqoto wey. Intaa wax ka sii weyn maaha. Hadduusan sabab daahira jirinna, haddii bilaa sabab haddaa iska carooto jinkaygaa la cola waa iska dhici kartaa, wax dawaacida ka mida weeye. Qaanuun qanuudka subixii maxay diintu ka qabtaa? Suufiyadu subax kasta way qunuudaan. Qunuudka subax horta masale suufiya maaha, masale fiqhiya wey. Waxaad tidhaahdaa aan kuu saxee, shaaficiyadu way qunuudaan dheh. Dad badan oo a'immo oo qunuudo oo shaaficiyo oon suufiye ahayn baa jira, oo qunuudku sharci inuu yahay qaba. Waa masale khilaafi oo dalaa'isheeda la isku hayo. Xadiidkii wa amaa fi subxi falam yazal yaqnutu sixadiisa dad baa dood ka qaba, fuqahaa le wuu asaxay, qaarna dalaa'il kaley deliishanayaan. Marka mas'alada aniga adilla ahaan waa ila daciif, laakiin intaa wax ka badan maaha. Waa masale khilaafiya culimmaduna isku hayaan, in ummadda loo qaybiyo laysu dilana aynan habboonayn. Masaladuna masale suufiya maaha. Xatradiiya markaad ka hadlaysaan suufiya dhaha, laakiin axkaamta salaada iyo cibaadaadka fiqiga shaaficiya suufiya iskama laha, annaguba shaaficiyaana. Nin naagtiisa laba jeer ma meherin karaan? Laba jeer naagtiisa ma meherin karaa? Cinda fuqahaai shaaficiyati nacam haa. Fuqaha badanna way la qabaan waxaa la yidhaha tajdiid nikaax. Wama daliilu? Abulcaas ibni Rabiic iyo Zaynaba binti Rasuulillaahi wey. Markii ay Maka kaga tagtay sanadaha ka soo wareegay, markuu tegey baa riwaayad soo aroortay daciifo ah in uu nikaaxii tajdiidiyo la cusboonaysiiyey. Taasay qabsadeen. Masalada maxaad u qabsateen markii lagu yidhi, waxay yidhaahdeen sideedaba masaladu masalu xalaal wal xaraam ma aha. In la sunneeyo, lagu celiyo, la ta'kiidiyo, lacalla khalal inuu soo galay baa dhici karta. Istixbaab bay fuqahada shaaficiyada qaar ku dareen. Waxay dhaheen daciifkana fii fadaa'il alacmaal waa loo deliishan karaa. Masaladii bay dabada la galeen. Qofkan wuxuu yahay nin aan ku ogahay shirki, walaa ma siin karaa?
Masaajid ma ku wada tukan karnaa? Shirkiga uu ku dhacayeed og tahay laazim ma aha mushrik inuu noqday. Haddii aad xujadii lagu oogay oo uu ku adkaystayna bishuruudihaana, haddee salaadna idinkama dhaxaysee, dee walaa wax la isku siiyana ma laha. Haddii kale inta uu fii xukmi lislaami leeyahay xuquuqdii muslimiintu kugu leeyahay. Islaamka ma ku jirtaa xaduudda gowraca dadka? Gowracu xuduud meehee, qaabka loo fuliyo weeye. Xuduudda waxaa la yidhaahdaa waxa bannaynaya qofkan in ciqaab la saaro, ama dil ha noqoto ama ha ka yaraatee. Xuduudda shariicada dil waa ku jira, ama riddo loo dilay, ama ixsaan bacda zinan loo dilay, ama qisaas loo dilay waa ku jirtaa, ama tacziiran loo dilay sida xaalaadka qaarkood dhacda. Laakiin waxa aad ka hadlaysaad i weydiinaysaa, qofka la dilayo ma la gowracayaa? Nabigeenu dardaaran buu bixiyay sal slam: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, faidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu adibxa. Haddaad wax dilaysaanna si fiican u dila, haddaad wax gowracaysaan xoolihii weeye si fiican u gowraca. Dariiqada ugu sahlan ee qofkan in la ciqaabo, dilka lagu ciqaabo ma ahane, in xad laga fuliyo xakowdiisa la gooyo ay tahay. Mucaamaladana waa la wanaajin. Haddii sharcigu qaabka xadiday sida rajmigiina qaabkeedaa la mari. Haddii sharcigu dil unuu yirina, fuqahadu waxay tilmaamaan sida qofkan ugu rifqi iyo naxariis badan baa loogu fulin. Waxyaabaha qaarkood inagu badan oon samayno telefishinna iyo waxaan laga arkay cajalada duubane, in badan oo kamida la isma weydiininba diinta maxay ka qabtaa.